Bariga u badan ayaanu arrintaa u kuurgelayay. Tabasho taagan iyo waxyaa la kala tabanayo ayaan doonaya ogaado si loo soo xaliyo waxalaa wixii khilaafay taagan intaan doorashada aan la gelin.
Muxuu yahay tashwiishka?
Waxa weeye dee Somaliland dadku waa kii 91-kii go'aansaday, hase ahaatee saami qaybsigii iyo magaalada tala wanaagii ayaad moodaa inay meesha magaalada reer Sheekh Saxaaqu ay badsatay, oo markii wixii lagu soo heshiiyey Boorame iyo lagu barbiye iyo Burco 91-kii ayaa wax iska bedeleen. Marka gar bay leeyihiin, garta iyagaa qaatay, laakiin wax kaloo ku jira Somaliland diidna maaha. Waxa weeye uun manficii iyo taladii iyo wixii la wada lahaa ayaa markii meesha ka baxay. Taasna waa tan doonayna inaan ogaano halka wax ka qaldameen. Insha Allahu tacaala waanu hagaajina, laakiin dadku waa dad walaal ah, dad isku mid ah, Ilaahay baa israaciyey, ma kala guyi karaan, laakiin cadaalad bay u baahan yihin.
Laakiin Faysal, waxoodu Somaliland diidnimo maaha tiri, laakiin waxaan daawaday video muuqaal oo laydinka soo duubo tirada laga sii daayey odayaasha markii aad kula kulantay Doraad Xudun aad kula kulantay, kulligoodna way ka soo horjeedeen, soo ma aha, maamulka Somaliland. Mid walba wuxuu lahaa, xitaa qaar baa ku goodinayay in diiwaangelinta aanay ka qaybgeli doonin. Marka mid walba wuxuu lahaa anagu idinkama tirsanin, soo ma aha?
Laba safay ahaayeenoo horta ninka hadalka kulula wuxuu ahaa nin wasiirkii dowladdii Riyaale ahaa, dibadejinta u ahaa ee magaalada saay Somaliland, oo markii dowladda Kulmi qabsatay Kulmiya meeshii ka baxay ayaa ninkii uu hadalka kulahaa. Laakiin nuxurkooda wuxuu ahaa oo isku yimi uun waxay ahayd uun inaana yani sidee muqaamkay lahaayeen iyo karaamada lahaayeen inaan la siinin, iyo wixii lagu soo heshiiyey inay beesha dhexe ama reer Sheekh Isxaaq ka leexdeen, taasay isku soo geesuganay.
Waxaasay ku doodayaan sax ma tahay inaan tale iyo wax horumara lala wadaagin deegaankaasi?
Waa sax, wax allaalay waa sax, xaq bay u leeyihiin. Wixii resourcekii la hayay wax allaale wax ka gaadhaa ma jira. Power sharingkii wax kamay gaadheen, developmentkii xitaa waxba kamay gaadheen, iskuuladooda ardayda xitaa lacagta macalimiinta lama siiyo, cuqaashooda xitaa lacagta qaar baan la siinin. Yani waa dad yani ku dhacay dowlad la'aan iyo administration la'aan bay ku dhaceen. Oo dowladda waxaad moodaa inay ku koobantaho galbeedka Burco laga bilaabo saddexdan gobol u waaweyn xagga jira dib ha u sii kala xumaadeen intuba mataqaanay ma hayaan saamigoodii xaqoodii. Somaliland Development Fundka xitaa waxa laga siiya wuu yar yahay. Ma waa waxyaalahan doonayno saxno.
Laakiin Faysal, adigu socdaalkaagan waad la kulantay, wixii cabashahay wixii qabeen hadda waad u qiranaysaa, laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay maxaad ka bedeli kartaa? Adigu dowladdii ma tihid, ila nin mucaaradaad tahay, maxaad dadkaas u qaban kartaa hadda? Ma hadal unbaad ula tagtay?
Maya, waa ka qaban karaa. Madaxweynaha maanta soo baxayay maanta komishinka diiwaangelinta ka wada hadlaya waan u sheegay, waan barigaaba baxayaa, report baan ka soo qorayaa. Haddii la yidhaaho wixii ay dadkaas tabanayaan ee ka soo qorna waa in la fuliyaa. Waxay dowladda fulisa maa waxa kalena insha Allahu tacaala annagaa fulin doona, insha Allah dowladda waa fulin doona. Laakiin waxa weeye dadkaasi gar bay leeyihiin. Ciidamada meesha jooga runtooda ciidan aanay maamul la socon oo horumar la socon de wuxuu u ekaanayaa ciidan occupation ah oo dadkii qabsaday. Ciidanku waa inuu daba socdaa basic serviceka xitaa markay ka maqan yihiin. Marka waxa weeye waa inaanu saxnaa oo go'aankii Burco ahayd in gooni la isku taago, in la isa saamaxo, in dowlad loo dhan yahay oo cadaalad ku dhisan in la samaysto. Saddexdaa qodob ahayd.
Maxaa keenay? Ileen Burco xilligaa lagu heshiiyey waxay ahayd 91-kii, muddo 20 sano ka badan baa kasoo wareegta hadda. Maxaa ilaa hadda waxaan aad sheegayso u qiranayso oo cadaalad darra ah, maxaa sababay baad is leedahay in wax laga qaban waayo ayna sii jiraan?
Hunguri weynaanta yani beesha dhexe ama reesha Isxaaq baa keentay. Reesha Isxaaq baa iyaga dowladdii madaxweynihii cidhiiri saaraya, iyaga baa jilijil u kala baxay. Jilib kasta wuxuu doonaya wasiir, jilib kasta wuxuu doonaya gaar loo siiyo. Meesha wax ka xumaata waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ayaan ogeyn in waxaan lala leeyahay oo wax isdhaafinayn. Dowlad kastaba oo timaadana pressure saaraya, madaxweyne kastoo timaado marka laga reebo madaxweynihii magaalada saaya Cigaal oo isagu ahaa nin hogaan adag oo isagu si fiican oo qurux badan.